Leeyahay Sheekh, Allaha ku barakeeye, qofka muslimka ah istaag ma ku kaadin karaa?
Jawaabtu waa haa, hadduusan ka baqaynin in kaadida duulduulkeedu soo gaadho. Hadduu ka baqayo inay kaadidu kusoo finfiniinto dharkiisa ama jidhkiisa, waa laasim markaa inuu fadhiisto. Haddii kale ousan arrintaa ka baqaynin, taagnida in lagu kaajaayo way bannaanta. Maxaa daliilu ah? Xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidu Xudayfa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Xudayfa wuxuu leeyahay, waxaan is arkay buu yidhi oon joogay anigiyo nebigoo wada soconno sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu fa aataa subaatata qowmin, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam soo maray dad qashinqubkood, xaafad meel degan, meelay qashinka ku qubaan. Wuxuu yidhi faqaama kamaa yaquumu axadukum, markaasuu nebigu istaagay buu yidhi, sida idinkuba markaad kaajaysaan aad u istaagtaan ayuu nebiguna istaagay buu yidhi. Fa baala, markaasuu kaajay. Wuxuu yidhi Xudayfa, markaasaan ka durkay nebigiioo taaganoo kaajay markaan arkay baan durkay buu yidhi. Markaan ka durkay ayuu nebigu sal alla alay wasalam fa ashaara ilaya, waa ii tilmaamay, kaalay buu yidhi. Ilaan ma hadli kare ruux markuu xaaje gudanaya hadal looma ogola, soo maa? Ishaar waa ii tilmaamay buu yidhi, soo durg buu yidhi. Markaasaan soo durkay. Fa ji'tuhu faqumtu cinda caqibihi xataa faraq, waan soo durkay oo nebiga cidhibtiisaan soo istaagay buui, gadaashiis ayaan soo istaagay ilaa uu kaadidii dhammaystay nebigu sal alla alay wasalam. Kadibna biyaan u keeno uu weyse qaatay buu rasuulku yidhi salawatu, yuu yidhi Xudayfa radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka Xudayfa wuxuu tilmaamayaa inuu nabigeennu sal alla alay wasalam isagoo taagan uu kaajay. Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Culimo badan baa waxay isku dayeen xadiidkaas macnaha daahirkee uu ku tusayo inay waxoogaa ta'wiil kale raadiyaan oo tafaasiir kale u sameeyaan. Ibnu Xajar markuu soo ururiyey hadalkoodoo sheegay kadib wuxuu yidhi waaladhar annahu facala dalika libayaani aljawaaz, wa kana akharu axwaalihi albawla can qucuud. Falkaa nebigu uu sameeyey, ficilkaa inuu taagnin ku kaajay ah, wuxuu ku tusayaa buu yidhi, laga faa'iidaysanayaa inay bannaan tahay, laakiin sida uu u badnaa waxay ahayd inuu fadhiga ku kaajo. Saas daraaddeed baa Imaam Albukhaari xadiidka wuxuu u baabeeyey baabun albowl qaa'iman wa qaacidan. Waa Bukhaari, wuxuu baab u yahay taagnida in lagu kaaji, fadhigana lagu kaaji. Markaasuu xadiidkan keenay. Wuxuu soo guuriyey sidoo kale Ibnu Xajar fii Fatxi ilbaari, baxi aad u qiimo badan buu ka sameeyey masalada. Waxaa kale uu ka soo guuriyey inay taagnida ku kaajeen saxaabada nebiga sal alla alay wasalam rag ka mid a, oo waxay ka sugan tahay buu leeyahay alkhaliifatu alraashid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu, wakadalika alkhaliifatu alraashid Cali bn Abi Taalib, wakadalika alsaxaabiyu aljaliil Zayd bnu Thaabitin alansaari, iyo kayrkoodba way ka sugan tahay iyagoo taagan inay kaajeen. Kullu dalika xaafidku wuxuu leeyahy waxay kutusaysaa daalun cala aljawaazi min hayri karaaha ida amina arashaash. Waxay kutusaysaa inay bannaan tahay ruuxu markuu aamin ka noqdo inay kaadidu kusoo fanfaniinto. Hadduu aamin ka yahay inay bannaan tahay bay kutusaysaa buuri. Waxaa sii xoojinaya arrintaa iyada ah, Carabta wakhtigaa isaga ah waxay u badnaayeen dhaqankooda inay raggu taagni ku kaajaan, dumarkuna la fadhiistaan, saasay u badnaayeen. Xadiidkan Xudayfa soo hadda kama muuqato kamaa yaquumu axadukum, saaad idinkuba u istaagtaan sooma dhih. Xadiid kale oo waxaa xoojinaya macnaha isaga ah laga warinayo nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Xasana oo isagana saxiixa, Nasaa'i, Ibn Maaja iyo keyrkood baa soo saaray. Waxaa saxiixinaya Imaam Daaraqutni, Ibnu Xajar, Sheekh Albani, keyrkood way saxiixinaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Xasana ama Xasna wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa maalin maalmaha ka mida nagu soo baxay, wa fii yadihi daraqa, asagoo nebigu gaashaan gacanta ku wato. Ayib, yacni shay sida gaashaankaoo kale abuu gacanta ku watay. Markaasuu shaygii dhigay, kadibna waa fadhiistay. Markuu fadhiistay buu kaajay nebigu sal alla alay waslam isagoo fadhiya. Raggii qaar ka mid a waxay yidhaahdeen markay arkeen nebigii oo fadhi ku kaajahaya, Baa waxay yidhahdeen induruu ilayhi yabuulu kamaa tabuulu lmar'atu bay dheheen. Warbal fiiriyay dheh, siday dumarku u kaajaan buu u kaajahayaa. Maxay ka wadaan? Bimacnaa waxaa caado ahayd inay dumarku ku kaajaan fadhiga, ragguna ay ku kaajaan taagnida ku kaajaan, soo maa? Markay arkeen nebigiioo fadhi ku kaajeen waxay dhaheen waa warsee wax u jiraan sida dumarkiibuu nabigu u fadhiistay, soo maaragti? Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u sheegay reer Bani Israa'iil meeshay kaadidu ka gaadho inay goyn jireen. Nin raggoodii ka mid a arrintii ka hor yimid, kadibna qabrigaa lagu cadaabay buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaa wuxuu tilmaamayaa in kaadida layska ilaaliyo, yaa oo jidhkaaga iyo aad isaga ilaaliso. Marka waxaan ka wadaa fadhi bay ku kaaji jireen, taagnina waa ku kaaji jireen. Nebigana lagama hayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, lam yahbut canhu sal alla alay wasalam fi nnahyi canhu shay. Nebigu inuu reebay in taagni lagu kaajo hal xadiidoo ku sugan male buu yidhi, wax laga hayo ma jira nebiga sal lay slam. Marka inay samayn jireenoo taagni ku kaaji jireenna waa suganta. Nebigu inuu reebayna lama hayo dadka u diiday, asaga ficilkiisina waa la haya. Maxaa ka soo baxaya marka? Ya waxaa ka soo baxaya inay bannaan tahay taagnida in lagu kaajo, bisharti inaysan kugu soo duulduulin oo aad iska ilaalin karayso. Ayib, waxaa mudan iyadana inaan xusno laba xadiidoo Caaisha ka sugan oo iyadana baabkaa ku saabsan baa jira. Xadiidka hore waa xadiidka Umulmuminiin Caaisha radi allahu tacala canhuma ay leedahay: man xadaakum annahu kana yabuulu qaa'iman falaa tusadiquuh, ma kana yabuulu ila qaacidan. Ninkii idiin sheegay Nebi Maxamed inuu fadhiga ku kaaji jiray ha rumaysanina warkiisa, weligii ma kaajin bay tidhi ilaa isagoo fadhiya mooyaane. Yaa waaye? Ya waa Caaisha. Mar kalena ya maa kaana yabuulu ilaa qaacidan. Maxaa ii khaldaysan anaa quman. Weligii ma kaajin bay tidhi ilaa isagoo fadhiya mooye. Waxay diidan tahay nebigaa taagni ku kaaji jiray bay diidan tahay. Kaa waa xadiid. Xadiidka labaadii isaguna waa xadiid noocaas oo kaleo Caaisha ay leedahay: maa baala qaa'iman mundu unzila alqur'aan. Laga bilaabo maalinkii qur-aanka lagu soo dejiyey nebigu taagni kuma kaajin bay tiri. Ayib, Caaisha waxay leedahay taagni kuma kaajin, Xudayfana wuxuu leeyahay anaa goobjoog ahaa. Seed dhahaysaan marka? Dadka ahlul ahwaagees meeshay doonaan ka goosta garabka hilibka, meeshay doonaan bay ka goostaan, intay doonaanna waa ka tagaan. Ayagu waxay leeyihiin annagu kanaan qaadaynaa, kaa kale shaqo kuma lihin. Laakiin sida ahlu sunnuhu ay yihiin waxa weeyaan xadiista noocaas oo kale markay timaado waa la iswaafajiyaa. Siday culimmadu isku waafajiyaanna waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah khaasatan wuxuu leeyahay axaadiista Caaisha ay leedahay nebigu taagni kuma kaajin iyo ninkii sheega ha rumaysanina, wuxuu leeyahay jawaabtiisu waxa weeyaan annahu mustanadun ilaa cilmiha, ogaanshaha Caaisha intay ogaatay wey, sooma waa intay iyadu aragtay, intay aragtay bay ka warramaysa. Laakiin waxaa ogaaday buu leeyahay oo waxaa lagu xambaarayaa isagoo guriga jooga ama ay la joogto taagni ku kaajay lama arkin, maynan arkin iyadu. Laakiin raggii goobjoogga ahaabaa sheegay cilmi Caaisha ka qarsoomay, oo Xudayfoo goobjoog ahaabaa sheegay. Xudayfana wuxuu ka mid yahay kibaaru saxaaba. Ya saas daraaddeed Caaisha qadarka cilmigeeday sheegtay intay ogayd oo waxay tidhi ma jiro isagoo kaajay, waa intay iyadu aragtay waa. Laakiin rag galaa goobjoogaa meel walbana nabiga mayna la soconin salawatu rabbi waslamu aleyh, sooma meel walba mayna la soconin, saxaabadii kale la socotaa soo sheegay. Axaadiista markay isagama hor imaanayso ee sidaasaa la isku waafajinaya. Khulaasadu maxay imaanaysaa? Khulaasadu waxay imaanaysaa waa la kaaji karaa adigoo taagan haddaadan isku halaynin, haddayna kugu soo fanfininin. Warku intaas isugu imaanaya. Haddaad fadhiisatana ahlan wasahlan, dhib ma leh, oo nabigu sal lla lay slam fadhigana waa ku kaaji jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masalada waxoogaa waxaan ugu yara dheeraaday Soomaalida baa waxay rumaysan tahay in taagnidoo lagu kaajo ay calaamada gaalnimada ka mid tahay, sooma? Wuxuu ku leeyahay warkii hebel ahaa maqsha ha waa gaal katoli ah oo taagnida ku kaajay ku leeyahay. Warkii hebel ah bal ka war, warkaa maxaad ka warsan taagniduu ku kaajaay, yani waa faasiq ama waa gaal. Marka waa muctaqadaan saxsanayn.
Marka nusuusta la fiiriyo ma saxsana. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale mudan inaan baraarujinno dadka qaarkoodoo waxaa jira arrimahan oo kale intay daraf ka qaataan kadibna ka dhiga in Nebi Maxamed meel lagaga dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taagni buu ku kaajay haddii la yidhi, war nabigii baa la caayay, meel baa laga dhacay, qajajajac. War cayna maaha, aflagaadana maahe, waa fal nebigu sameeyey, saxaabadiisu sameeyeen, cayna kuma jirtay, laakiin adaa u qaatay. Wallahu aclam.